Xiisadda ka dhalata mooshinka laga gudbiyey guddoomiye Jawaari cirka ayay isku shareertay. Waxaa hadda ku biiray xildhibaano wasiiro ah oo ka tirsan xukuumadda Khayre, kuwaas oo la saftay ra-iisul wasaarahooda. Mooshinka ma ahan mid cusub, wuxuu ahaa mid horey loo soo diyaariyey, laakiin markii la isku sallaabtay kalfadhiga saddexaad ee baarlamaanka, xiisadda mooshinka ayaa sii xoogeysatay, waxaana ka xoog badiyey arrimo siyaasadeed oo u dhexeeyey ra-iisul wasaare Khayre iyo guddoomiye Jawaari. Waxaa jira kulan dhex maray ra-iisul wasaaraha iyo guddoonka baarlamaanka oo la isku fahmi waayey waxyaabo ay ka mid yihiin arrinta DP World iyo arrinta ah in mooshin aan laga keeni karin xukuumadda iyo madaxweynaha, sida ilo xog ogaal ay xildhibaano baarlamaanka ka tirsan ay noo xaqiijiyeen. Kadib waxaa aroortii soo ifbaxay mooshin cusub oo laga keenay Jawaari, waxaana kulan uu dhex maray Jawaari iyo xildhibaano mucaarad ku ah ra-iisul wasaare Khayre, kuwaasoo xukuumaddiisa iska waayey. Waxyaabaha ay ku heshiiyeen sidaan xogta ku helayna waxaa ka mid ah in la difaacayo guddoomiye Jawaari, laakiin ay isku mowqif noqon doonaan. Wararka qaar waxa ay sheegayaan in madaxweynaha uu isku dayayo in xiisadan la qaboojiyo, laakiin waxaad moodaa in dagaalka u dhexeeya dalalka Carabta loo soo weeciyo Soomaaliya oo arrintan ay saameyn ku yeelatay. Dowladda Qatar, Imaaraadka Carabta iyo dowlado kale oo dagaalamaya ayaa hadda waxay u muuqdaan inay ka faa'iidaysanayaan khilaafka, iyadoo dowlad walbaana ay doonayso inay taageero hesho, iyadana ay taageero bixiso. Beesha caalamka dhankooda isha ayay ka eeganayaan xiisadda siyaasadeed ee jirta, laakiin warbixin ay soo saareen waxay ku sheegeen inay ka walaacsan yihiin khilaafka soo xoogeystay ee u dhexeeya xukuumadda iyo guddoonka baarlamaanka. Culimmada Soomaaliyeed dhankooda waxa ay ku baaqeen in gacan bir ah lagu qabto dadka arrintan kasoo horjeesta haddii ay joojin waayaan mooshinka ay wadaan. Waxaa socda kulamo kale xodxodasho ah oo u dhexeeya xildhibaanada dhexdooda, waxaana la ogeyn arrintan xalka ay ku dhammaan doonto. La soco muuqaaladeenna kale adigoo heli doono xogo dhowr ah oo arrintan la xidhiidha.